Mid ka mid a beelaha ku dagaalamaya deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska ay dowladda Soomaaliya dhex dhigtay laba beelood oo ku dagaalamaya halkaasi. Cismaan Aadan Carays, wariyaha Soomaali Channel uga soo warrama magaalada Beledweyne, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Kulankan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha ku diriiray tuulada Kabxanle ee dhanka waqooyi ka xigta magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga hadleen soo cusboonaaday tuulada Kabxanle, taasoo ay sheegeen inay wax u dhimi karto heshiiskii ay dowladda federaalka Soomaaliya xubnaheeda soo gaaray magaalada Beledweyne maalmihii dambe ay ku howlanaayeen. Odayaasha ayaa waxay sheegeen inay qaateen heshiiska, balse ay dhanka kale ku eedeeyeen inay xabajoojintii ay jebiyeen.
Waxay noo sheegtay dawladdaasu in heshiis oo ka dhaca Kabxanley xabadda la joojiyo, haddaan dadka qaxootiga la soo celiyo. Annagu waa yeelnay, annagoo dawladda jecel oo islaamnimada jecel oo nabadda jecelaan yeelnay. Intaa kadib isla shala galab waxaana soo gaartay in la dhaawacay nin matoor ku haysta meesha la yidhaaho Qooqane, matoorkiina uu gubtay, ninkiina la dhaawacay. Meeshaas marka waxaa ka yimid xabad jibinaa ka timid, xabad joojintii ragaa jibiyey. Hadday dawladda Soomaaliya ay tahay, haddii ay AMISOM tahay, haddii ay midda Itoobiya tahay, haddii ay wabarkii Jijeelo shala la yidhi nabaddu wuxuu ka yahay ee dhexdhexaad ay tahay, waxaan u sheegaynaa inaanaan annaga indhaha ka qabsan karin maalin walba intana la yidhaaho nabad qaata oo aan qaadanno in gadaalna laka garaaco. Waxaan yeeli karno maaha.
Wasiirkaas oo hogaaminayay wafdiga markii uu noo yimid waxuu noogu baaqay ina nabad la cilaamiyo, beeshii ay nabad qaadato, beeshii kaloo walaalahayna isku dhacnayna ay nabad qaadato, xabaddana la joojiyo. Annaga haddaan beesha Xawaadlanahay waa qaadannay, mana ka noqonayna hadda. Xalay hal saac markay tahay nin maharadiisii joogo oo matoor beer joogo waa la weeraray. Beeshii kaloo walaalahayna soo weerartay, ninkiina waa dhaawacan yahay. Xaambaa la yidhaha, Xuseen Xaambe, lugow ka jaban yahay, isbitaalka u yaal, matoorkiisiina waa la gubay. Waxaan u sheegaynaa marka wasiirkii iyo wafdigii naga noqday iyo dowladda dhexe iyo ciidamada qalabka siday, madaxweynaha Soomaaliyeed oo dowladda federaalka hogaaminaya, annaga AMISOM Xawaadle haddaanaana nabadii qaadanno, haddana aan ku fadhinno dadka diriska ahoo walaalaha oo beledka nala degan ama na maqlaa cabashadayna inay wax ka qabtaan. Markaan hadlayna inaan cabanayna maahane inaan dowladda ogeysino oon gacan dhaafinaan rabnaa.
Horeysay waan waan iyo dadaal nabadeed laga dhex sameeyey labadaasi beel, iyadoo haatani ay soconayso dadaal ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhex wado labadaasi beel in gebi ahaanba lasoo afjaro colaadda soo laalaabatay ee ka taagan deegaanka Kabxanle ee dhanka waqooyi ka xigta magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.